Halkan sababtaan u nimid waxay ahayd, ma ahayn meeshaan dalxiis looma yimaado. Dalxiis umaana imaan, umana aana imaan inaan guryo ka gadanno iyo boosas. Waxaan u nimid duruufta aad ku jirtaan inaan idinla qaybsanno. Weliba siduu xildhibaanku sheegay, xilli habeena inaan wax jirin saan u muujinno baan nidhi maqribkii aan ka soo baxno meesha. Casarliiqii 5tii galabnimo ayaan ka soo dhaqaaqnay Wisil. Waan u joognay hawshaan hawl la mid ah. Annaga xafiisyadeena Muqdisho ku yaallaan. 2 toddobaad ku dhowaad Galmudug baan ku sugnayn, 3 toddobaad weliba waxaan ugu sugnayn inaan abaabulkii meesha a sheegteen oo Wisil ku aadan oo Bacaadweyne iyo Camaara iyo Caad iyo Shabeellow iyo dhulka halkan ku jira, in dhulkaas cadowgu ku habsaday muddadana joogay in laga soo kiciyo, labada ciidan ay simaan. Ciidanka Xarardheere inuusan dareemin gadaashiisa ama dhinacyadiisa inay wax ka jiraan, hal furinoo horeyna halkaas keliya inay noqoto furinteennu. Taan u nimid taasay ahayd, u joognay halkaas. Halkaas abaabulkii waa ka socdaa. Ciidamadii qubaysku iyo dirta guud ahaan way soo gaareen xalay, oo deegaamadoodii ay yihiin deegaamada u horreeya oo la tegayo. Kuwa militariya horey usoo gaareen 5 maalmood ka hor, military ma joogin meeshaas. Ciidankii deegaanku lahaa oo daraawiishtii halkan dib u xoreyntiisa ka qayb gashana dee heegan bay iskaga jireen, ayagu waxay sugayeen ciidamadaas kale. Hadda waxaa moodaa inay soo buuxsameen ciidamo kale oo Baxda dhankeeda ka imaanaya, iyadana waa soo dhow yihiin. Waxaa la rabaa hal mar in lasoo wada dhaqaaqo oo halkaas aaggaas laga soo dhaqaaqo oo Mudug, Jawlo iyo dhulkaas hadda dhiman ilaa Jawlo horta in la qabto, kadibna Galhareeri loo tabaabushaysto. Aaggii kale abaabul xooggan baa ka jira. Waxa la tiriyo waxa maahan. Qur-aanka waxaa ku jirta aayad: laqad nasarakum allahu fii mawaatina kathiira wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum min Allahi shay-an. Dagaalkii Xunayn baa ciidamo kumaankuna muslimiintu ay soo dumeen. Markaasaa nin walbaaba wuxuu yidhi maanta waxna jebin kara male. Ilaahayna wuxuu leeyahay falam tugni cankum min Allaahi shay-an. Waxba waxaasi maahan, Ilaahay baa guusha keenay iyo awoodda iska leh. Nabigu sal allahu alay wasalam dagaalkii Beder waa ogeydeen, 300 iyo dhowr qofood buu ku galay, malaa'ig baa lagu siiyey Beder. Dagaalkii Uxud ciidamadii xoogaa murqay yeesheen muslimiinta, waa ku jabeen. Dagaal sidiisaba waa leeyahay, ma nihin dad Mudug ku nool baan nahay. Dagaal karwa far waaye, marna adaa wax eryanaya, marna xoogaa waxbaa si kaa noqonaya. Meeshaan madaxweynihii qaranka jooga wuxuu kala laabanayaa iyadoo hal qof oo shabaabihii uusan ku harin deegaamadan aan hadda nagu xeeran oo Galgaduud iyo Muduga, iyadoon qof shabaabihii uusan ku harin buu ka duulayaa meeshaan. Ciidankanna madaxweynaha amarkiisay ku yimaadeen halkan ay ku joogaan, wax ka weynna ma jiraan. Xarardheere quruxday leedahay, deegaamo xoraysnaa baan lahayn. Dayrada tirada badan horta hala joojiyo. Layrka xala anaa la yaabayba, waxayna magaalo kale ama aadnayba markaan kor uga jeednay. Meesha Xarardheeri hadda la xoreeyey 8 bilood 7 bilood ka hor maahane, waa meel kale amaan lunnay oo meel kale aadnay. Waaba magaaladana dee quruxdeeda iyo waa ujeednaa iyo dukaamadeeda iyo siday u camiran tahay. Waa run, culays waa jiraa, lama inkirayo, laakiin aniga deegaankan inaan difaacana annaga noo yaalla. Meel hebel baa saas noqotay nooma taallo. Absolute wax eega xiran meel hebel ma jirto. Wisil waa taasaa, ayadoon dowlad Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaaliyeed oo kaalmeynaya ciidan Soomaaliyeed la joogin ayay 2 sano iyo 8 bilood hor taagan yihiin. Weligood ma iscabaadin oo ma dhihin dowlad nooma. Ciidankii u horreeyey hadda ugu horreysay 5 maalmood ka hor, waa 5 maalmood ka hor dadkii deegaanka isku tashaday. Waxaan rabnaa isku tashigeeniina inuu meesha yimaado, aanna iska dayno akhbaartana loo soo waaridayo oo meelaha kale nooga imaanayso.
Al-Shabaabka deegaankan ninkii khawaarijkii ugu weynaa oo halkan beertiisu ku taallay, Nuurdeeq baa la yidhaha magaciis, Calijiis baa u taqaaneen. Calijiis shaluu soo firdhiyey, asagaa soo firdhiyey. Haddii meesha barwaaqa joogto oo beera yaallaan, asagaa fadhin lahaa. Wuxuu yidhi meesha wax ku haray male, kuwa kalena teleefanada laga qaado waa la ilaaliyaa maahane, wallaahi ooday ka soo rogman lahaayeen buu yidhi, waana ka soo rogmayaan mar dhow waad arkaysiin arrintaas. Marka niyadda iyo maaragtay yaanan liicin oo u liicin nimankii la yidhi waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wa in yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanada. Munaafiqiinta nimanka la yidhaahdo asxaabtii nabigay ku jireen soo maaha sala allahu alay wasalam, masaajidkay dhex fadhiyeen, muslimkay tashwiish gelin jireen. Waidaa ra'ay markaa aragtid nabigaa la leeyahay tucjibuka ajsaamuhum, muuqaalkooda wuu ku cajab gelinaya. Qaarkood saraakiil weeye, qaarkood waa rag madaxa, qaarkood xildhibaan inay yihiin laga yaabe, qaarkood madax horay ahaayeen, qaarkood waa ragaan u naqaano ganacsato inay yihiin. Waa muuqaalkoodu waa weyn yaha lay tucjibuka ajsaamuhum wa in yaquuluu tasmac liqowlihim. Markay hadlaanna hadalkooda waa la yaabaysaa, afmiinshaarnimadooda, xikmadda ay ku hadlayaan. Ciidankii halkan waa la burburiyey, xagga waa laga tegey, xagga waa la soo baxay, waa hareeraysantii reer Xardheerow. Kaannahum waa marka madharka wey, kaas waa afkooda iyo muuqaalkooda, laakiin hoos maxay ka yihiin? Kaannahum khushubun musanada, alwaax bolol oo kale wey hoos, qalbiga buka bolol oo kale wey la bolol. Wain yaquuluu tasmac kaannahum khushubun musanada yaxsabuuna kula sayxatin calayhim. Dhawaq kastoo yeerana in la fahmay u malaynayaan, waana laku soo socdaa, annagaana la beegsanayaa, annagaa saasna leeyahay, annaga reer hebela, annaga xagga. Hum ulcaduw, Ilaahay baa dhahaya waa cadow. Waayo cadowga kaa maqan waa taqaanaa sidaa isaga celisid, laakiin cadowga xaqiiqda ah waa kan kugu dhex jira oo tashwiishka wada. Maxaa la yidhi marka cadow keliya mayaa looga haray? Faxdarhum, ka digtoonow, ka digtoonow kuwaas. Kuwaas cadowgu dhibaato aysa kuu geysan bay kuu geysan karaane, ka digtoonaada. Waa nimankaas afmiinshaarada, waa nimankaas inay noo naseexaynayaan u arka, waa nimankaas hubka reerka yaa laga furan dhahaya, waa nimankaas dhahaya dumarka iyo carruurta yaana laka dilina halala kaco, baabuurta anaa kuu soo diraya. Mararka qaarkood waa buuxaan, waa nagu jiraan, waa naga maqan yihiin, kalar kastayna leeyihiin. Faxdarhum, horta bal horta aan ka digtoonaan arrintaas reer Xardheere iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Dadkaas munaafiqiinta waa buuxaan, weliba hadda bannaankay soo dhigteen cadaawaddooda, bannaankay soo dhigteen oo waxaa weeye maba qarsanayaanba inaysan dadkan guulaysan, inaan la iska dulqaadin heeryada khawaarijta, inaan maaragtay dadkani aysan xoroobin. Waa la isku soo bahaysta. Mararka qaarkood dadkaasoo dhan hal kalar bay wada leeyihiin. Mararka qaarkood dadkaasi waxaad dareemaysaa qaarkood deegaamadoodii nabad waayo, Shabaab kama jirto. Adigana inaad nabad noqotid oo Shabaab iska xoreysid ma rabaan. Odayaasha reer Xardheere iyo dhammaan akhyaarta halkan joogtaba, ciidanka halkan jooga runtii waa idinka ammaan sheegteen, waxay idinkaga ammaan sheegteenna waa aragnay, hortiinaa ku arag, idinkaamana tusay sidaa geesiyaalu tihiin. Aniga halkaan 2 sano iyo bar ka hor baan dagaal uga jiri jiray Camaara iyo dhulkan, oo halkan targetkeenu halkaanu ahaa inaan soo gaarno. Waxna kaalmeeye iyo dowladna kaalmeysoona garab istaagtaan weyne maahane waxbana caad waan caad anaa imid, sahankeennaa yimid. Markaas Xarardheere 30 iyo dhowr kilomitr, 40 kilomitr bay noo jirta. Waa joognay, odayaal sidaan u dhiiran maana haysan markaas. Odayaashu way naga carari jireen qaarkood, in yar mooyaane.
Laakiin hadda markaan soo laabtay, oday iyo dumar iyo dhallinyaro dhammaan shabaabki waa la wada gala. Nimankii inay jabeen horta halkaasna daliil kale ka ahayd. Idinku marka runtii isku duubnidiina sidii la sheegay, odayaalaan iskala qaybinayn, deegaankii wada ah, wax isku ogol, wax isku hambaynaya, way ku yar tahay deegaamada la wada degan yahay. Aan isku duubnaana marka, ciidankeennana sidii aan u garab istaagno, insha Allahu tacaala. Degmadana waa hormaraysaa, mashaariicdeedi way helaysaa, way helaysaa. Waxaa laga yaabaa inay soo intay qorsheynta ku jiraan inay soo daahdo, inta ciidanku ku sugan yihiin inay soo daahdo, inta la sugayo ciidamadu inay bannaanka uga baxaan. Dhammaan wafdi aniga waxaan ogahay caddaan iyo madow iskugu jira oo imaan doona. Waad og tihiin wiilashaas maaragtay Xarardheere qaarkood awowgoodna awowahoodii sagaalaadna inuusa imaan. Dhiig Soomaaliyeed baa Xarardheere ku baxaya, reer Xarardheere keliya maaha. Dhiiggii ummadda Soomaaliyeed, wiilal qaali ah oo Soomaali ah ayaa jooga oo Soomaalinimo u jooga. Reer Xarardheere saa u soo dhoweyseen iyo baadiyaha runtii wax weyn weeye arrintaas. Marka taasaan u nimid. Dalkaana Shabaab waxa loo qabanayo waa bil meel ku qorta. Maanta maalinkeedaan iswaraysanayna. Allahu akbar. Maantay maalinkeeda ayaa iswaraysanaynaa Galmudug dhexdeeda, adoo Ceelbuur baabuurkaad u raaci kartid, Jawlo u raaci kartid, Ceeldheer u raaci kartid, meeshaa rabta u raacaysid, Galhareeri sii maraysid iyo Jacar iyo Bergaan. Ninkaana wuxuu yidhi, ninka hadda shalay soo galay waa u hanjaba nimanka halkaas siyaarada ku qabsada. Wuxuu yidhi sanadkan waad qabsanaysiin, sanada soo socotana Gaalkacyaa ku qabsanaysiin, sanada ku xigtana maba qabsan doontiinba. Ninkii hanjabay aawe hadda? Shala asagoo lugalayn ayuu gacanta ku jiraa. Shalay waxay yidhahdaan ashaadkaa lagu qabanayaa. Qaar baa yidhi culummadii tawxiidka hadda waxay yidhaha noo mar, hadda noo mar tawxiidka, mar baad islaamka ka baxday. Halkaas waa inta Ilaahay waa harka labadiisa gelin waxaas. Waana ogaanaysaan kuwo kaleoo ka waaweyn oo ayaguna gacan soo gala arrintaas. Marka nimankaas taariikhday galeen, cabsi ma mudna in wax la iska weydiiyo. Waxaa la iska weydiinayaa sida laga yeelayo, waxaa la iska weydiinayaa goormaan dhaqaaqaynaa, waxaa la isweydiinayaa goormaan lasoo afjarayaa. Maahane ayaga in looga laabto meel reer Mudugnimaday ceeb ku tahay, weliba magaca reer Mudugnimada ceeb ku tahay arrintaas. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ciidankeenna waa idinla joognaa maalmahan, waa idin dhegaysanaynaa, wadnaha idin gufaynaynaa. Haddaad tidhaahdaan sahankaan wada raacayna ciidanka sahankan, waxaan nidhi waa meesha rabtiin baan idinla tegaynaa. Waa imtixaan, waa imtixaan. Qur'aan baan akhrisanaynaa. Waa nimankii maaragtay Nebigu sal Allahu alay wasalam sheegay ma cirib tirmaan, laakiin wuxuu yidhi Nebigu sal Allahu alay wasalam nin Dulkhuwaysira la yidhahdo, Dulkhuwaysira ayay ka soo farcmeen oo xilliga nebiga joogay, oo nebiga oo khaniimo qaybinayuu yidhi, "Or cadaalad fal Maxamedow, cadaalad noo samee." Markaasuu yidhi, "Ma aniga cadaalad darro igu tuumaysaa? Inkaari kugu dhacday." Marka nimankaasi qur-aankasi wuxuu waa la sheegaba dee, waa aragteen axaadiista, qur'aan idinka qur-aan akhris badan yihiin. Ninkaas waxaa la yidhi madaxi meeshiisa sujuudda waxay ahayd wax dhuxul oo kalea suu dhulka ugu hayay. Yacni nin garkiisu weyn yahay oo wuxuu ahaa garka aan xataa xabad ka taabanayn, nin mucjiso ah xagga cibaadada iyo diinta. Hadda wuxuu yidhi yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alrumiya. Diinta waxay uga baxayaan sida fallaartu, gamuunku uu fallaarta uga baxo kale, saasoo kale uga baxayaan. Ayaan markay joogaanna meel bay ka soo baxayaan baa la yidhi. Ninkaas farciisu ma dabar go'ayaan, ayaan markay joogaanba meel bay ka soo baxayaan. Kolley 20kii sanoo lasoo dhaafay annagii nala joogay, lakin waxaan u malaynaya meesha hadday ka dhamaadaan inay meel kale Ilaahay inuu aadiyo baan rajaynaynaa. Nimankaas marka waa niman sidaasa. Waad aragteen nin yacni dhiigga wax ka daran ma jirto muslimka, Kacbadoo la dumiyo, adduunkoo zuula iyo qof muslina dhiiggiis in la daadiyo.
Ilaahay agtiis waxaa ka weyn qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo. Diin ay sheeganayaan marka ma jirto, dee dhiiggii baa xalaal u ah, waxa ugu yar ayay ku dilayaan. Kuma dheeraanayna nimankaas, waa la yaqaanaa, idinkaaba soo dhadhamiyeba. Haddii la yidhaahdo ka warrama waxay samayn jireen, idinkaa kitaabba ka qori kara. Nimankaas marka u xiisi mayno, kana carari mayno. 8 bilood oo xorriyada oo Ilaahay nuurkaas iyo noloshaasna siiyey, ciidankeennaasna jecel oo aan na cadaadinayn, oday bahdilayn, oday karaama dilayn, gabar aan karaama dilayn, deegaankeennaas inay naftooda u bixiyaan ogol, dalka Soomaaliya inay ka xoreeyaan ogol baa nala jooga. Nimankaasna aan soo dhoweyno. Waxaa ku soo gunaanadayaa, waa wada joogaynaa maalmahan, odayaashuna ha isdiyaariyaan. Ma yidhaahdeen waa baxaynaa, amnigaana kowa. Amnigu hadduu kow yahay aan dhaqaaqno. Infiruu khifaafan wa hiqaalan, soo ma ahayn? Jihaadka kan culus iyo kan khafiifka, kan dhalinyarada iyo kan shaybka, kan khaniga, kan maalka leh iyo kan maaragtay faqiirkaa, kan nooc kastaa leh, jihaadka fardi buu ku yahay marka la gelayo, farducayn buu ku yahay. Aan cuslaanno, aan weynaanno, aan xanuunsanaanno, laakiin kuwaan ma dhowran karno. Marka aan u diyaar garowno, madaxweynaha jamhuuriyaddana wuu ka warqabaa, wuuna idin soo salaamayey. Ra-iisul wasaaruhu Aadan Yabaal buu joogaa, taliyaha nabad sugiddu meel kaluu joogaa. Deegaankan baa dowladdii oo dhan joogtaaye. Deegaankan Al-Shabaab iyo dowladdii ma wada joogi karto, Al-Shabaab iyo dadkan odayaashaana ma wada joogi karaan, Al-Shabaab iyo ciidamadan geesiyaashaana ma wada joogi karaane. Aan maaragtay kulligeen isku duubnaana. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.